Xaafadda South B magaalada Nairobi ee dalka Kenya subaxnimadan saakaani la hadlayo xaalad adag ayaa ka jirta kadib markii haweeney lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Farxiye Axmed laga helo hotel meedkeeda, islamarkaana la sheegayo nin madow ahaa oo lagu magacaabo Chelsea Mwangi inuu dilkaas geystay, kadib markii haweeneydaasi sida kaamirada qarsoon laga arkay CCTV da in ninkaasi gabadhaasi hotel oo keenay habeennimadii Axaddii, subaxa Isniintana la helay gabadhiyo meeda. Haatan la hadlayana aagga hoteelka waa xiran yahay, Soomaali badan ayaa halkaas iskugu maaday, islamarkaasna wixii waxbarashadu socday, wixii shaqadu socday iyo wixii kaloo deegaanka dhammaanba aagga hoteelka waa xiran yahay oo Soomaalidii ayaa tuban. Haatan aan ila hadlaya gabadhii marxuumadda aheydna hoteelkii ayuu meydkeeda weli dhex yaalaa, iyadoo afka iyo dhagaha meel walba ee dhiig ay ku qubanayaan. Daawadayaal, intaa faahfaahintaas idinka hor dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaaw, sii share gareeya, channelka hadaa ku cusub tahayna subscribe le si maalmood oo wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagoo degdega. Maalwalba meeshaana muuqaalada ugu dambeeya dalka ayaan soo dhignaa 24 saac iyagoo degdega. Haddii bartaada ku xirnayn waa ambatay gambaleelka furo sida wararka degdega ee maalwalba ay kugu soo dhacaan. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtiinba gudaha dalka Kenya bilihii ugu dambeeyey waxay noqotay meel laga argagaxo, islamarkaasna haweenka ayaa lagu ugaarsanayay. Sidaad ogeedeenna sanadkan dhaafay Oktoobar 2024na halkaas waxaa laga soo calaameeyey kiis la yaab lahaa, islamarkaana ninka halkaada kaga muuqanaya oo Haashim Dhaqane lagu magacaabo oo lagu eedeeyey inuu saddex haween uu dilay, islamarkaasna wixii halkaas ka dhacana la ogaa. Dilkaas argagax lahaa ayaa haatana nila hadlayana Soomaalida halkaa ku dhaqnaana weli uur ku taalo ku reebay, maadaama saddex haween uu ninkan uu dilay, islamarkaana sida la ogaado xogihiisa gaarna lagu sii baaray la sheegay inuu ciidanka booliska dowlad deegaanka ka tirsanaa jiray. Hase haatee markii dambe halkaa iskaga soo fakaday, Kenya oo soo galay, shaqooyin caadiga ka qabsan jiray, walow markii dambena iminka la sheegayo inuu haweenka inuu dilo oo isku bedelay. Ninkan ayaa iminkaan ila hadlayo weli laamaha amniga Kenya gacantooda ku jira, islamarkaana maxkamad ayuu kasoo muuqda. Waxaana la sheegay in ninkan uu haweenka caadeystay inuu dilo, halkaasna dowlad deegaankana dil noocaana uu ka geysan jiray. Haatanna shaqadii markuu Kenya soo galana uu halkii kasii waday, welina laamaha amniga Kenya ayuu gacantooda ku jiraa. Iyadoo taasi ay jirtay oo weliba ninkan Soomaali u ahaa oo gabdho Soomaaliyeedna uu dilay, ayaa haatan marka waxaa soo kordhaysa in nin madow ah oo lagu magacaabay Chelsea Mwangi inuu haatan dilay gabar Allah u naxariistay lagu magacaabi jiray Fariixi Axmed, islamarkaasna la sheegayo inuu xiriir hoose ka dhexeeyey. Waa sida iminka wararka ay kusoo baxayaan weyaane, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu waxba ka dhexeen laakiin ee si kale isku fahmeen. Ninkan ayaa marka la sheegayaa gabadh inuu soo waday, islamarkaasna hotel ku yaala South B ee Nairobi, Kenya oo halkaasuu keensaday, halkaasna habeenkii xaddaana ay wada jeefteen. Subixii Isniintana markuu waaga baryana la arkay gabadhoo meeda. Qolada hotelka waxay sheegeen marka in aan la bixinin ilaa laamaha amniga ay ka yimaadaan, ilaa laamaha amniga ka yimaadaanna in aan la bixinin. Waxaa maanta aan il hadlayo Arbacaan ah, welina gabadhii weli hoteelkii ku jirtaa. Haatan ayaa marka Soomaalida South B iyo Soomaalida kale Kenya ku dhaqneed kiiskani kusoo baraarugeen. Weliba waxaana aagga xiray Soomaalida South B ka dhoweed ayaa aagga xiray, oo waxay sheegayaan in gabadhooda aan la bixi karaynin ilaa ninka madowgaa ee gacan ku-dhiglaha ee gabadhaas dilay ee baxsaday ee gacanta lagu soo dhigo. Gabadhan la dilay marxuumadda Allah u naxariistay marka daawadayaal in la dilo waxaa ogaatay gabar hoteelka ka shaqeynaysay ayaa ogaatay, taasoo la sheegay markuu waaga bariyay subaxa Isniinta ee hoolihii nadaafadda ku guda jirta inay aragtay albaab iska furan. Markay gudaha u gashana ay aragtay gabar meeda, islamarkaana sanka iyo afka iyo dhagaha meel walba ka dhiigaysa. Sidaas ayaynu ula wadaagtay xogtii qolada hoteelka oo maamulka ahaa. Qolada hoteelkana waxay la wadaageen laamaha amniga. Laamaha amniga ayaana marka ilaa iminkaan la hadlayo waxay ku raajoogaan ninkii gacan ku-dhiglaha. Gabadhii meydana weli haatan la hadlayna halkii lagu dilo hoteelka ahayd, weliba gaar ahaan qolkii ayay dhex taalaa. Dhanka kalena waxaa la baadagoobaya ehelkeeda ayaa la baadagoobaya. Haatanna kiiskan waa weynaaday, xildhibaanka Islii laga soo doortana inuu arrintaas soo luguliyey, islamarkaana dowladda sarena ay gaartay. Wuxuuna Soomaalida sida wararka iminka soo baxay sheegayaan oo ku wargeliyey inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana wax tallaabo ay qaadi karaynin ilaa iyaga dhankooda ay wax walba ay kasoo cadeynayaan. Kiiskan ayaa daawadayaal sida hore idinkugu sheegaba wuxuu dooba socdaa dhowr kiisasoo ka dhaca Kenya oo ugu weynaa kii Haashim Dhaqane oo geystay, islamarkaana saddex weyn oo ku dilay. Waataa daawadayaal, kiiskaas argagax leh ayaa haatan South B Nairobi ka taagan, islamarkaana gabadhaasna lagu dilay, ninkii madowga ee Mwangi Chelsea lagu magacaabayna uu geystay. Haatan aanay la hadlayna Meel uu jaani cirib dhigay aan la aqoon. Wuxuu kusoo gormarta isku hay markale channelkaada ku cusubtaa subscribe dheh, sina share garay.